Tamnachu can dulmihi, dulmiga ood ka hor istaagto ayaa maaragtay yaa kaalmadii eh. Marka tacaawunkaas dadka ugu uu waajibka ku yahay waa ducaadda. Ducaadda dacwadii way socotaa oo waa la wadaa, laakiin tacaawunkaa yar, tacaawunka maaragtay aad nooguma badno. Markii in laga tacaawuno tacliinta wixii gacan ku hayay inay tacaawunto, organizationya wixii gacanta ku hayay inay tacaawunaan, dacwada nin walba maaragtay meesha uu kaga jiray in la tacaawuno, muslimiintana la faro maaragtay inay tacaawunaan, taasaa maaragtay waajib. Ikhtilaafna la iska ilaaliya. Khilaafka wuu jiri oo hadde waxa weeye walaa yazaaluuna mukhtalifiina wuu Ilaahay yiri, khilaafku wuu jiri, laakiin khilaafaha adaadka yarka ee aan asbaab weyn lahayn in la iska ilaaliyo. Inuu Cabdullahi ibn Mascuud ahaa iyo ma garanhaye, culimmadaa noo sheegi yaa waxaa la yidhi wuxuu kaamil yeelay, wuxuu fatwoon jiray Cabdullahi ibn Mascuud in salaada la maka haddii la imaado musaafirka inuu salaada gaabinayo fatwoon jiray. Marka wuxuu ku daba tukaday Cuthmaan oo kamilahay yuu ku daba tukaday, dadkana wuxuu u fatwoodaa in la gaabiyo. Cuthmaanna wuu kamilahayay, minuu ku kamilahayay iyo Mako. Markaasaa la yidhi, waa ka adiga noo fatweynaysa, maxaad maaragtay Cuthmaan ugu daba maxaad ugu daba tukanay, maa dadka u sheegtid? Alkhilaafu shar buu ugu jawaabay. Alkhilaafu macnaha yani mabda uu watay buu uga tanaasulayaa inuu maaragtay uu khilaaf u imaado. Khilaaf buu imaan, laakiin inuusan yeelanin, inuusan xad usii gudbin. Saxaabada way iskhilaafeen. Nabiga nool waa kii markuu yidhi Bani Qurayda ha maaragtay ka soka ha ku tukanina, way iskhilaafeen saxaabadii. Nabiga oo joogay iskhilaafeen, markuu dhintay way iskhilaafeen, habkii loo dhaqi lahaa, habkii loo duugi lahaa, kulli way isku khilaafeen, laakiin wixii masi wax ta'thiir weyn sii yeeshay ma noqonin. Marka khilaafaadka yaryarka een mabda iyo caqiide ku binaysnayn in maaragtay la aan la bumbuunin oo lasoo afjaro, laakiin wixii ku dhisan mabda iyo caqiide ku dhisanna in si fiican intii looga niqaasho laysla meel dhigo, saasaa maaragtay yaa fiican. Waxyaalaha kale ee yarkaana in maaragtay la isu tanaasulo oo la isu taxamulo, saasaa fiican. Maxaa yeelay Ilaahay baa nooga digayba wactasimuu kolkii dhan amray ayadana, sida ayadda hore naloo amro kaloo loo yiri watacaawanu, haddana waxaa la yidhi wactasimuu biamri bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu baa lasii raaciyey. Wuxuu la amray haddana waa lasii.